جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, oo walaashin Bariiro oo idin dhehayso kulanti wacan oo wanaagsan. Waa videogii labaad oo ah su-aashii second question oo ahayd tii hore waxaan kasoo hadlayna waxay tahay sidii madowga wejiga aan kaga bi'inaynay. Videoga marka waxaan ka hadlaynaa, waxaa jira videoyaal badan oo aan ka hadlay nabraha. Okay, videogii nabraha aan ka hadlayay, the same video ama videoyaal kale ayaa waxaa laiga soo dhahay, "Abay Bariiro, waxaa jirto in wejigayga uu leeyahay nabro yaryar aa u malaysa nabrihii roobsigowga ahay." Roobsigow qoftaan aqoonin, yuruurac yuruurac badan iishaga maxaa la dhahayey, qaaraa wejigood wuxuu leeyahay acne oo kale leeyahay. Anigoo kale markii macduurkaigu dhaco ama raashin brotiinkiisa badan yahay ama sugarkiisa badan yahay oo kale markaan isticmaalo kale, wuu iska imaanaa nabrihii, soo mahan? Then waxyaabahaas oo kale marka waxa keenayo kale waxay tahay, ii sheeg, aan rabaa inaan nooga hadlo. Then waxyaabaha isaga baabi'in lahayn ayaan u baahana inaan ka hadlo. Waxaa jirta marka aan rabaa inaan idiin sheego, waxaa jirta waxay tahay, markii aad aragto wejigaaga nabro inuu leeyahay, mar walba waxaan ka hadlaa oo hebel marso, hebel marso, hebel marso. Waxyaaba badan oo kala duduwan ayaa waxaa jirto aan ka soo hadlay oo ah in wejigii nabrihii uu bi'inayo. Shaashada korkeeda ayaan idin tusina aniga wejigayga sidaas hadda aada u jeedaan. Waa kaas, waa wejigaygii, waa wejigaygii oo wejigayga ahay. Sidaas ayuu wejigaygii noqday iyo si ka daran oo aan idin tusin karin. Okay, marka markuu maasaas uu ahay, wixiaas waaweynka ahay aada u jeedaan, wixii aniga aan ku jaray oo aan ku jaray, kan yaryarkaana wuu jaraa. Ma ahan kan yaryariiska in wax gooniya jaraayo, kan waaweynna wax gooniya jaraayo. Nabarkii weynaay wixii jaray, kii yariiska ahayna wuu jaraa. Waxyaabaha inta badan keena ayaan waxaan rabaa wax yar inaa nooga taataabto. Waxyaabaha keena waxaa kamid ah waxyaabaha borotiinka leh, Allahu mustacaan, ilmaha yararka markay, gabdhaha yararka ama wiilasha markay soo koraan oo kale oo hormoonkoodu isbedelayo kale, gabadha markay macduureyso oo kale, wiilasha iyo gabdhahoo kale markay isticmaalaan waxyaabaha macaanka badan, isticmaalaan waxyaabaha sugar, maxaa la dhahaa, ii sheega, brotiinka badan, iyo wuu keeni karaa stresskoo kale. Waa kan saddexaad, stresskoo kale wuu keeni karaa. Waxa kaloo keeni kara waxay tahay marka calooshaada aysan nadiif aysan ahayn. Calooshaada markaysan nadiif ahayn oo calooshaada aadan nadiifinaynin, calooshaada nadiifinaynin, calooshaada nadiifinaynin. Maxaa ka wadaa calooshaada nadiifinaynin? Okay, caloosha aan nadiifinaynin waxaan ka wada waxay tahay wax kala maahane in maaragtay aad isqaras bixinaynin. Calooshaada markaadan isqaras bixinaynin oo aadan isqaras bixinaynin, calooshaada wasaqdii ayay reebanaysaa. Marka wasaqdii markay reebato, dheefshiidkii wixii wasaqdii ku jirta unbuu ceshanaa jirkaaga. Marka muxuu siinaa? Wasaqdii ayuu soo jiidanaa, ayuu jirkaaga siinaa. Markuu jirkaagii siiyo, meesha marka waxaa kasoo baxay wejigii nabrihii ayaa kasoo baxay. Okay, nabrihii markay kasoo baxaan, waxaad u baahan tahay calooshii inaad marka nadiifisid oo socodsiisid oo meeshaas maaragtay aad clean garaysid. Taas waa number one. Number two, raashinka brotiinka lahoo kale, Badanaa waxaa laga yaabaa in aadan ku lahayn, maxaa la dhahay, nabre uusan kaaga soo bixinin. Marka raashimahaaga waa inaad baartaa. Number 3, marka waa in had biyaha cad cabitaankiisa aad basataa. Biyaha cad cabitaankeeda waa inaad basataa haddaad u baahan tahay skinkaaga inuu qurxoonaado, skinkaaga inuu ka qurxoonaado wixii nabar oo kale, skinkaaga inuu qurxoonaado uu madowga uu ka go-o kale. Haddaad u baahan tahay waa in biyaha cad aada basataa, raashinkaagina uu yahay raashin isku dheeli tiran. Hadduusan ahayn raashin isku dheeli tiran, dan waxay kuu noqonaysaa wax adiga bini aadamka waxa dadku markaad aragtid mujeeda, dadku waxay ku leeyihiin wixii adiga aada cuntid ayaa muuqaagana uu ahaana. Marka wixii adiga aad cunaysa markuu yahay wax oily, wax subxaan Allah, adiga anyway maxaan kaaga la hadlaa, waxaad cunaysid unbaad noqonaysaa. Okay, marka taas waxaan ka sheegay wixii lagu helayay. Waxaan ku xijiyey waxyaabaha aad sameynaysid. Marka waxaa noo sadexaynaa waxay tahay wejigii sidee baa nabarkii kaga dili karnaa. Nabarka markaa tagaayo oo Ilaahay inuu kaa wado maahane, waxaan aamarsanaysid nabarkii wuu iska soo laabanaa, wuu soo laabanaa. Sidaad aragteen wejigayga ahay, hase ahaatee wuu iska soo baxbaxaa. Halkaas midaa maanta ka soo baxay, inta midaa ka soo baxay. Maxaan sameynaa? Waa inaan alaabteydii isku soo xashtaayo, ku dharbaaxaa bash. Okay, marka waxaa waa hadda the last thing aan raba inaan ka hadlo waxay tahay in wixii aan ku baabi'i lahayn soo maahan oo skinka marsan lahayn. Insideka waan kasoo hadlay, waa inaan outkii aan ka hadlaa. Marka wixii aan ku baabi'i lahayn waxay tahay diinsi. Waa taqaanaan, waa like dad qaar u yaqaano, waa like. Waxaa weeyaan miraha xabasoodada ama xabaasuud ama xabasoodo, haba sidaad u taqaanid. Waa miraha xabasoodada. Miraha xabasoodada marka saliidii ma rabo, asigoo ma rabo oo shiidan inaa soo iibsatid. Waxaan rabaa asigoo mirihii ah inaad soo qaadatid, ka shiimoyga ku shubatid, tuntid, asigoo markaas carkiisa leh oo carkiisa sanka kaa galayo, in waxa aan kuu sheegayo ku qasatid, wejiga aad ku amarsatid. Markaas uunbuu wax kuu taraa, laakiin marka kale waxba kuuma uu taraayo. Okay, xabaasuudi waa sidaasa sameynaysaa. Marka maxaa soo sadexaynaya waxay tahay waa liin dhanaantii. Liin dhanaantii meesha ma ka maqnaan karto. Waxaa kuu soo afaraynaya waxay tahay waa qasilka. Waa afartaas shay. Afarta shay, shay shanaad uu kaaga baahan yahay hadda ma jirto. Intaasina meel walba waad ka helaysaan. Waa laga yaabaa Yurubta qaarkood inaysan heli karin diinsiga ama xabasuudadoo kale, laakiin waxay isticmaali karaan waxay tahay liindhanaantii iyo qasilkii. Liindhanaantii iyo waxay isku darayaan iyo sugar iyo waxay isku darayaan bariiska, maxaa la dhahay, ii sheeg, oo aad tuntid, special bariiska cadka oo aad tuntid ayaad ku daraysaa, because bariiska wuu soo toobaa. Bun haddii la waayo bedelkiisa, bun haddii la waayo bedelkiisa, because haddaad aad Yurub aad joogtid oo diinsigii iyo mirihii xabasuuda aadan haysanin oo kale, intaasaa sameynaysaa. Ka marka soo shanaynayo waxay tahay waa huruudda organiga ah. Okay, huruudda organiga shantaas marka waxyaabaha faa'iidada ay leedahay ayaan rabaa inaan noo dul maro. Huruudda bakteriyada way dishaa, because nabarka bacteria ayuu xambaarsan yahay. Bakteriyadii ayay huruudda kaa dilaysaa. Bakteriyada markay kaa disho, nabarkiina meeshii uu jeexjeexitaankii uu sameynayo ama go'go ama hilibkuu lasoo go'ayo kale, ilan dheecaana kasoo baxay, dheecaankaas meeshaas waa inay god noqotaa ama kuus ay noqotaa. Waxaas ayaa la dagaaltamaysaa, wayna caddaynaysaa oo nabarkii Light ay ka dhigaysaa. Xabasoodada wasaqda ku jirto ayay soo bixinaysaa, oo waxa waaye waa dawo nabigeena calayhi salaatu wasalaam noo sheegay in aan isku daweynayno. Marka xabasoodo iyo meel ma wada geli karaan iyo boog, boogtii ayay soo bixinaysaa, wasaqdii ku jirto ayay kaa soo bixinaysaa. Waa labaa marayna. Kan saddexaad waa diinsigii. Diinsiga marka wuu raysinaa, meeshii ayuu qalajinaa, infectionkii ayuu dilaa. Waa antibiotic oo wixii uu qalajinaa, nabarkii uu qalajinaa. Maxaa kuu soo haray? Allahu mustacaan, lindhanaantii bakteriyada ayay iyana dilaysaa, meeshu way ku belbelaysaa, bakteriyaday dilaysaa, oo markaas waxay noqonaysaa wax bakteriyada kaa dilay oo haddana maxay ahayto ii sheeg ee nabarkii same time ay bleaching garaynayso, sida tan oo huruudda ay u bleaching garayso kale ayay u bleaching garaynaysaa. Maxay ahayd wixii noo soo shanaynayay? Waa khasilkii. Khasilkii marka wejiga nadiif ayuu ka dhigaa, skinka nadiif ayuu ka dhigaa, shine ayuu ka dhigaa. Wixii wasaq ahaay oo nabarka da meel nabar ka soo baxda waa iska taqaanaa, oo nabarka markuu reystoo kale nabarkii skinkii sisi buu noqonaa, nabarkii sisi buu u yaalaa, meesha nadiifay ka dhigaysaa. Marka shantaas ayaan idiin soo dooray, shantaas ayaana isticmaalaa, shantaas ayaana u isticmaali kartaan oo meel walbo aad joogtid aad ka heli kartaa. Marka gabdhaha Yurub joogoo kale, bariiska wuu soo toobaa, wuu soo toobaa. Markuu soo toobo, maxaa la dhahaa, isheeg, liintana bakteriyadii ayay dilaysaa, huruudina lighten up ayay ka sameynaysaa. Marka intaasna isku ogow, bariiskaas cadkaana waa anti aging, wixii laablaab ah oo nabarkii uu sameeyo go-go ayay kaa nadiifinaysaa. Okay, su-aashii saddexaad. Hadda su-aal walbaba hal video buu noqdo, aniga waxaan jeclahay wixii inaan idiin tafatiro, detail weyn idinka siiyo. Su-aasheenii marka labaad intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa insha Allahu. Hadduu bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
مين فيكم ينسى على طول تجمعكوا أحلى حياة.